الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa kitaabkii labaad, mustawii koowaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan soo gaarnay xadiiska 20aad ee ka mid ah Alarbacuun Annawawiya. Alxadiidu alcishruun, xadiiska 20aad, can Abi Mascuudin, Abu Mascuud waxaa laga wariyey, Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi, oo magaciisu Cuqbata bni Camr uu ahaa, ee Ansaari ahaa, Beder meesha la yidhahdana loo nisbeeyey ama Ghaswatu Beder loo nisbeeyey. Radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna mima adraka annaasu, waxaa ka mid ah waxa dadku ay soo gaareen, min kalaami annubuwati aluulaa, nabiyadii hore hadalkoodii ay ka soo gaareen, waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoonayn, fasnac, samey, maa shi'ta, wixii aad doonto. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa weriyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xikmo ambiyadii Allah subxaanahu wa tacaala ee horay laga dhaxlay, nabiguna sal allahu caleyh wasalam uu soo guuriyey. Xikmadaasi waxay leedahay qofku hadduusan xishoonayn wuxuu doono ha sameeyo. Dhowr macnoba way leedahay. Macnaha koowaad, xishoodku waa qofka yani shayga xakameeya ee celiyo weeyaan. Qofku mar hadduusan xishoonayn wuxuu doonuu samaynaya. Taas macnaheedu marka in lagu fasaxay maaha, waxaa doonto samee, waad fasaxan tahay. Arrinka unbaa lagu baraarujinayaa qofka, sida Allah uu yidhi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Waana arrin muuqato, qof walba uu dareemi karo, uu fahmi karo. Xishoodku waa shay qaali ah, waa shay iimaanka ka mid ah, sida Nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi: alxayaau shucbatun min aliimaan. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah. Haddii xishoodku iimaanka qayb ka mida uu yahay, xishood darradu qayb kufriga ka mida weeyaan, oo gaalada ayaa lagu yaqaanaa xishood darro. Allah inaysan ka xishoon, malaa'igta inaysan ka xishoon, dadka wanaagsan inaysan ka xishoon, rag iyo dumar midna inaysan ka xishoon, waxay doonaan inay sameeyaan. Marka xishoodku iimaanku ka mid yahay, xishood darraduna iimaan darraday ka mid tahay. Sidoo kale Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodku wax aan khayr ahayn ma keeno. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal allahu aleyh wasalam: alxayaau khayrun kulluhu. Xishoodku waa khayr kulligiis. Marka xishoodkoo dhanba khayr weeyaan. Qof xishoonay haddaad aragto waa qof khayr qaba, qof khayr qaba weeyaan. Xishoodkuna khayr unbuu u siyaadinaya, xumaan ma u keenayo. Qofka aan xishoonaynna qof khayr laawo ah weeyaan. Xishood darraduna khayr darra bay u keenaysaa, sida xadiiska laga fahmayo. Qofku inuusan xishoonayn waxay tusinaysaa khayr fara badan inuu ka maqan yahay. Hadduu waddadaa ku sii socdana khayr la'aantaas baa u sii siyaadaysa, oo xishood darradu shar bay keenaysaa. Xishoodku waa shayga qofka ka celiya macaasida iyo dunuubta, waa shayga qofka ka celiya dulmiga iyo gardarrada, waa shayga qofka ka celiya khiyaanada. Marka xishoodku waa shay aad u qaaliyo wanaagsan. Dadkuna sida ay u kala iimaan badan yihiin, u kala wanaagsan yihiin, u kala daaco badan yihiin, qofba uu Ilaahay uga dhow yahay qofka kale, ayay u kala xishood badan yihiin.
Sida ay u kala xumaan badan yihiin oo sharti ay ugu kala badan yihiin ayay u kala xishood darro badan yihiin. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ummaddan ummatu Muxamed sala Allahu calayh wasalam xishood darro inay ku imaan doonto, weliba xishood darradaas inay uga imaanayso ummado kale iyadoo ku dayanaysa. Oo nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay dadkii idinka horreeyey raadkoodii baad raaci doontaan ilaa marka dambe arrinku uu gaaro haddii dadka uu ka mid yahay qof hooyadii waddada ugu yimaada ku fuula, adinkana in laydinka heli doono. Maantana waa la arkaa waxyaalo sidaasoo kale ku dhow. Dadkii muslimiinta ahaa, dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii, odayaashii, dhammaan in la fiirinayo reer galbeed, yuhuud iyo nasaaro in lagu dayanayo, noloshii kirishtanka in la soo guurinayo. Wiilkii dhallinyarada ah hadduu labisan yahay, hadduu tin jaranayo, hadduu socdo, hadday shaqo qabanayaan, cidda uu tiigsanayo uu ku dayanayaa waa gaaladaas. Gabadhii sidoo kale jirkeedii asturiddii ay asturi lahayd iyo xijaabkii wixii o dhan waxay uga tagtay caalamkaas horu maray inay ku dayato sida iyagu ay aaminsan tahay. Bal quruxdeedii bay soo muujinaysaa hadba siba sida ay ka maaragtay ziyaado badan tahay ay quruxdeed usoo bandhigaysaa, noocba noocuu ka daran yahay. Raggii waaweynaa, kuway siyaasiyiinta ahaana siyaasiyiintii gaalada unbay ku imtixaanayeen, kuwii ganacsataha ganacsatadii gaalada ku imtixaanayeen, kuwii aqoonyahana aqoonyahankii gaalada ku imtixaanayeen. Nolosheenii oo dhan marka waxay u socotaa xagga reer galbeedkuna waa ummadihii naga horreeyey. Nabigu uu tilmaamaya kirishtanka waa u horreeya, nasaaradii weeyaan. Waxaa dhacaysa marka baraha bulshada waxaa ka socda dadku internetkan iyo qaabka loo isticmaalayo iyo applicationada ama tadbiiqaadka la isticmaalayo, waxoo dhanba waxay uga yimaadeen xagga gaalada. Gaaladii marka sida ay arkaan inay wax u samaynayaan ayay iyaguna u samaynayaan. Gaaladii haddii filmaan ay soo bandhigaan, haddii barankiyaal ay soo bandhigaan, haddii waxyaalo kala duwan wixii gaaladu ay samaynayeen ayay iyaguna isku dayayaan inay sidaasoo kale sameeyaan. Waxaa imaanaysa marka waxyaalo badanoo xumaana in looga daydo oo qofka sharcigiisii, xushmaddii iyo xishoodkii wixii o dhan inuu ka tago. Waa la wada ogyahay marka waxaa ka jira baraha bulshada, hadday tahay waxyaalo xumaan iyo qaawanaan iyo faaxisho iyo zina iyo la xiriira, hadday tahay waxyaalo baranka iyo dad muslimiin in laga nixiyo ee la argagaxgeliyo la xiriira, iyo noocyada kala duwan ee xumaan ah. Marka dambe inay gaartay dumar gabdhihii inay isqaawiyaan oo ay baraha bulshada soo dhigaan, raggii iyagoo wax walba ku hadlaya ama wax walba ka sheekeynaya inay barihii bulshada ka hadlayaan. Xishood darradu marka waa iimaan darro, waa khayr darro, waa shar qofka wax gaarsiinaya. Inuu iska ilaaliyaa marka muhiim weeyaan. Qofku dhaxalkii nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo dhaxalkii nebiyada hore waa inuu aad u fiiriyo. Dhaxalkaasina wuxuu tilmaamayaa qofka inuu xishooda inay muhiim tahay. Marka xadiisku wuxuu leeyahay ama xikmaddu waxay leedahay, haddii aadan xishoonayn waxaa doonta samay, yani way kaa imaanaysaa. Marba haddaadan xishoonayn waxaa doonta ayaad samaynaysaa. Waxaa kaloo ku jira xadiiska qofku wax walba oo laga xishoonayo inuu ka fogaado, wixii aan marnaba laga xishoonayna kama inaad ka fogaataa laazim maaha, waa shay iska mubaaxa. Markaad waxyaalihii fiiriso, ficiladii la samaynayay iyo hadalladii lagu hadlayey, waxaad u qaybisaa wax laga xishoonayo, laga yaqyaqsanayo inay yihiin iyo inaanay ahayn. Wax laga xishoonayo hadday yihiin ee la doonayo Allah in looga xishoodo ama dadkii in looga xishoodo, ka fogow. Wax aan Allahna looga xishoonayn, dadkiina looga xishoonayn hadduu yahana, waa shay xalaal ah oo markaa inaad ka fogaataa laazim kugu maaha. Macnahan oo lagu fasira xadiiska. Ina mima adraka annaasu, waxaa ka mid ah waxyaabaha dadku ay ka soo gaareen min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyadii hore hadalkoodii, idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoonayn, fasnac maa shi'ta, samay wixii aad doonto. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiska Bukhaari ayaa wariyey.
Alxadiidu 21, xadiiska 21aad. Can Abi Camrin, Abu Camr waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata, waxaana la yidhi Abu Camra weeyaan kunyadiisu yahay. Sufyaana bni Cabdillaahi, Sufyaan bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii, ii sheeg, fil islaami, islaamnimada iiga sheeg, qowlan, hadal, laa as'alu canhu, aanan su'aalaynin, axadan hayraka, qof adiga aan ahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu caleyh wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Allah ayaan rumeeyey, humma istaqim, kadibna toosnaaw. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiiskanna waxaa ku jira dardaaran weyn oo saxaabigaas radia allahu canhu nabiga sal allahu caleyh wasalam uu weydiiyey. Su-aasha uu weydiiyana waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah sida muuqata, oo uu leeyahay hadal iiga sheeg islaamnimada ikaafinaya oo diinkii oo dhan uu ku jiro oo dardaaran ahaan aan u qaato, adiga dabadaana cid kale ila dardaaran inaan iraahdo aanan u baahani. Nabigu markaa labadaa kelimo ayuu ugu soo koobay: aamantu billaahi huma istaqim. Aliimaanu walistiqaama, khulaasadu intaas weeyaan. Qofku inuu mu'min noqdo, diinkii islaamka inuu qaato, muslim inaad tahay, iyo islaamnimada inaad ku toosnaato, intaas weeyaan diinka oo dhanba. Innaga Allah subxaanahu wa tacaala muslimiin wuu naga dhigay, inkastoo la rabo mar walba qofku islaamnimadiisa inuu sii xoojiyo, oo islaamnimadu hal shay oo keliya maaha. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Iimaankiisa mar walba qofku inuu xoojiyo waa muhiim. Haddii Ilaahay qof muslim ah uu kaa dhigay, waa inaad ku dadaasho toosnaanta, istiqaamada, siraadka mustaqiimka inaad ku dadaasho. Toosnaantaasina waxay ku imaanaysaa sharciga islaamka qofku inuu ku camal falo oo siraadkii mustaqiimkaha uu qaado. Waa waddadii Nabi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa sharciga Nabi Moxamed sal allahu alay wasalam loo soo dhiibay in lagu dhaqmo. Labadaa shay a marka diinka oo dhan uu ku khulaasaysay, iimaan iyo istiqaamo. Qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii, ii sheeg, fil islaami, islaamka iiga sheeg, qowlan, hadal, laa as'alu, aanan weydiinayn, canhu, xaggiisa, axadan hayraka, qof adiga aan ahayn. Hadal aanan u baahanayn cid kale inaan weydiiyo, islaamnimada iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu aleyh wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Allah ayaan rumeeyey. Sidaas dheh oo ha lagaa helo. Had dhihid keliya maaha, iimaankii ha lagaa helo, qof mu'mina noqo. Huma istaqim, kadibna toosnaw. Iimaankii ha lagaa helo, kadibna iimaanka iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa ku toosnaw, haddii ay tahay xuquuqdii Allah uu kugu lahaa iyo haddii ay tahay xuquuqda dadku ay kugu leeyihiinba. Rawaahu Muslim. Alxadiidu athaani walcishruun, xadiiska 22aad. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi isagii abihi ba Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey anna rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, nin ayaa weydiiyey rasuulka, su-aal buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, idaa sallaytu almaktuubaati, haddaan tukado salaadaha waajibka ah ee shanta ah, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashiina aan xalaal ka dhigto, wa xaramtu alxaraama, xaaraantiina aan xaaraan ka dhigto, walam asid calaa daalika shay-an, intaasna waxba aanan ka siyaadin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu aleyh wasalam: nacam, haa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa weriyey. Wa macnaa xaramtu alxaraama, xaramtu alxaraama macnaheedu wuxuu yahay xaaraantii inaan xarimo, ijtanabtuhu, inaan ka fogaado weeyaan. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaasha inaan xalaalay macnaheedu wuxuu yahay Facaltu, inaan sameeyo, muctaqidan, anigoo aaminsan, xillahu, xalaal noqoshadiisa. Wallahu aclam. Xadiidkan waxaa ku jira macno aada u weyn oo ah qofku waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey inuu ku dadaalo. Waxa janno lagu galana waxaa ugu horeeya waajibaadka Ilahay uu ku saaray. Wayna noo imaan doontaa nabigu sal Allahu alay wasalam xadiidulqudsiga Allah uu ka warinayay: wamaa taqaraba ilaya bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Qofku iguma dhowaado waxaan ka jeclahay acmaashii aan ku waajibiyey, ayuu Allah leeyahay. Marka wuxuu leeyahy saxaabigaasi, haddii salaadihii waajibkaha aan tukado oo soonkii waajibka aan la imaado, waajibaadkii aan guto, xalaalshii wixii xalaal aan u aqaan oo keliyana aan isticmaalo, wixii xaaraan oo aan ogahay oo dhanna aan ka fogaado, jannada ma gelaya? Oo macnaha sunnooyin badan aanan ku dadaalin, nabig wuxuu waad gelaysaa. Xadiidku marka wuxuu faa'iideynayaa waajibaadkii qofku inuu guto janno inuu ku gelayo, waajibaadkii inuu guto inuu janno ku gelayo. Sunnooyinku darajo sare ayay u faa'iideynayaan jannada inaad gasho, darajo sare inaad ku hesho ayay sunnooyinku u faa'iideynayaan. Waxay kaloo sunnooyinku u faa'iideynayaan waajibaadka waxyaalaha ka nuqsaama inay u kabaan, oo maalinka qiyaamaha shayga ugu horeeya qofka camalkiisa laga xisaabinayaa waa salaada. Salaada ayaa marka u horeysa qofka lagu xisaabinaya. Salaaddii waajibka ahayd baa miisaanka loo saaraya. Haddii kaamil ay u tahay waa qof wanaagsan. Haddii nuqsaan ay ku jirto oo salaaddii waajibkahayd nuqsaan ay uga jirto, badankeenna salaadeena nuqsaan baa ku jirta, oo sidii la rabay qofku salaadda waajibka uma tukado, waqtigii la rabay mar walba kuma ilaaliyo, nuqsaan way iska jirtaa. Markaas Allah wuxuu leeyay: unduruu hal licabdii min tatawuc, u fiiriya addoonkaygu salaado sunnaa ma leeyahay. Haddii marka salaado sunnaa loo helo, waajibaadkii baa loogu kabaya, halkaas buu ku badbaadaya. Laakiin salaado sunnaa hadduusan markaas lahayn, salaadiisii waajibka ahayd ma badbaadi karto oo nuqsaan baa ku jirta. Soonkiina sidaasoo kale weeyaan, soonkii waajibka ahaa wixii nuqsaaniya ku yimaada soonka sunnada ayaa loogu kabaya. Sakadii waajibkaad nuqsaanta ku timaada sadaqadaa loogu kabaya, wahaakada. Waajibaadka marka janno waa lagu galaa. Sunnooyinkana laba faa'iidaba qofku uu ka helayaaho, darajo sare inuu ku helo wuu ku helayaa. Wuxuu kaloo ku helayaa waajibaadka nuqsaanta uga timaada iyo gaabiska uga yimaada in loogu kabo. Xadiiska marka waxaa ku jirta waajibaadka inay ka mid tahay qofku xalaasha inuu ku dadaalo, xaaraantana uu iska ilaaliyo. Waana shay qaali ah oo naadir ah qofku inuu ka baxo. Wax walba oo aad aaminsantahay inay xaaraan yihiin inaad ka fogaato, wixii aad cunaysay, wixii aad cabaysay, wixii aad xiranaysay, ku labisanaysay, ganacsiga aad samaynaysay, wixii aad soo shaqaynaysay, guurkii, dadka waxaad kula dhaqmayso oo dhan, tilaabo walba, ficil walbo aad samaynayso, hadal walbo aad ku hadlayso, xaaraantiisa inaad iska ilaaliso. Taasna waa shay naadira weeyaan. Xadiisku ha u malay mid fudud inuu yahay, xaaraan oo dhan inaad iska fogeyso baa ku jirta. Waxa aad samaynaysaana xalaal aad hubto oo keliya inay yihiin, waxaad aaminsan tahay inay xalaal yihiin oo keliya inaad samayso. Haddii hadal aad ku hadlayso, haddii ficil aad samaynayso, haddaad cunto cunayso, haddaad wax cabayso, haddaad shaqaysanayso, dhammaan wixii aad aaminsan tahay oo aad iska hubto inay xalaal yihiin oo keliya inaad la timaado, taasna janno waa lagu galay buu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu yidhi saxaabigaasi: ara'ayta, ka waran rasuul ilaahayow, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, wa sumtu, aan soomo, ramadaana, bisha Ramadaan, wa axlaltu alxalaala, xalaashii aan xalaalaysto, wixii xalaal ahaa oo keliya haddaan xalaalaysto aan sameeyo, wa xaramtu alxaraama, xaaraantiina aan xarimo, aan xaaraan ka dhigo, yani aan ka fogaado, sida sheekhu uu ku fasiri doono, walam azid calaa daalika, intaasna aanan ka ziyaadin, shay-an, waxba, a adkhulu ljannata, jannada ma gelayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, haa, sidaas haddaad yeesho jannadii waad gelaysaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa macnaa xaramtu alxaraama, xaramtu alxaraama macnaheedu wuxuu yahay xaaraantii inaan xarimo, ijtanabtuhu, inaan ka fogaado weeyaan xaaraantii nooc walbo ay tahay. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaashii inaan xallilo ama inaan xalaalayo, Macnaheedu wuxuu yahay facaltu, inaan sameeyo, muctaqidan, anigoo aaminsan, xillahu, xalaal noqoshadiisa. Wallahu aclam. Alxadiidu athaalithu walcishruuna, xadiiska 23aad, can Abi Maalikin, Abu Maalik waxaa laga wariyey, Alxaarith ibni Caasimin Alashcariyi ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: altuhuuru shatru liimaan. Altuhuuru, tahaaro qaadashadu, shatru liimaani, iimaankii barkiis weeyaan. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilah qofku inuu yidhaahdo, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi, qofku inuu yidhahdo subxaana Allah iyo inuu yidhahdo alxamdu lilaah, tamla'aani, labadaasi waxay buuxinayaan, aw tamla'u, ama mid walba waxay buuxinaysaa, maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur. Wasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa gaashaan. Wasabru diyaa'un, sabarkuna waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun laka, adiga ayuu xujo kuu yahay, aw calayka, ama dushaaduu xujo ku yahay. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood mid walboo ka mid ah, yaqduu, wuu kalahaya. Fa baa'icun, mid iibinaya weeyaan, nafsahu, nafsadiisa. Fa muctiquhaa, waa mid xoraynaya, aw muubiquhaa, ama mid halaagaya. Rawaahu Muslim. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay tahaaradu waa iimaanka barkiis. Tahaarada najaasadii qofku inuu ka dahaaro qaato iyo xadadkii inuu ka dahaaro qaato, dahaarada salaada iyo wixii lamida loo dahaaro qaato, iimaankii barkiis weeyaan. Oo qofka muuqaalkiisii bannaanka ahaa ayaa daahir ku noqonaya oo ku wanaagsanaanaya, nadiif ku noqonaya. Intii gudaha ahayd baa markaa u dhiman, oo qalbigii iyo nafsaddii inuu hagaajiyo oo xumaantii uu ka dahiro. Marka iimaanku labadaas buu ka kooban yahay, qofku daahirkiisa inuu hagaajiyo iyo baatinkiisa inuu hagaajiyo. Dahaaradaani mar haddii daahirka ay u hagaajinayso, iimaankii barkiis bay noqotay. Dahaaradii kale macnawigeed hadduu ku darsadana, iimaankiisoo dhan wuu u dhammaystiran yahay. Taa marka waxay tusinaysaa in la doonayo qofku inuu isnadiifiyo. Nadaafaddu iimaanka iyo diinka islaamka meesha ay ka joogto. Walidaalika way ku badan tahay sharciga islaamka wasakhda in la yska mayro. Asbuucii mar qofku inuu qubaysto ayaa la doonaya ugu yaraan. Waagi markaan biyo la haysano, la dhibaataysan yahay, sida waagi hore ay ahayd, Nabigu sal ly slam saxaabadu wuxuu faray asbuucii hal mar ugu yaraan in la qubaysto. Cidiyaha qofku inuu jaro 40kii maalmoodba hal maalin ugu yaraan. Sidoo kale tinta hoose inuu jaro. Marka qofku uu qubaysanayo jirkiisa oo dhan inuu biyihii kala gaarsiiyo, meelaha laalaabyada oo dhan inuu ka warqabo. Waxyaalo badan oo nadaafadda tusinaya ayaa sharciga islaamka uu amraya. Qofkii inuu weyse qaato ayaa la amray shanta salaadood, salaad walba inuu u weyse qaato haddaysan weysadu markaa u dhowrnayn. Haddii uu janaabo qofkay ku timaado ama gabadhii caadadii ama umusha ay ku timaado, inuu qubaysto ayaa la amray. Marka qubays baa la waajibiyey, weyseqaad baa la waajibiyey, najaasadii inuu iska dhaqo qofku ayaa la waajibiyey, tii jirkiisa ka imaanaysa ama tii meel kale uga timid inuu iska nadiifiyo. Waxaasoo dhan waxyaalo nadaafad ah weeyaan. Qofka marka muslimka ah jirkiisuna waa nadiif, qalbigiisuna waa nadiif. Jirkiisu waa nadiif oo sidaas buu u nadiifinaya, weysaqaadkii buu ku nadiifinaya, najaasada buu iska nadiifinaya, waxaasoo dhan buu iska nadiifinaya. Qalbigiisuna waa nadiif oo sharciga ayaa amraya qalbiga xumaan oo dhan inuu ka dahiro, shirkiga inuu ka dahiro, bidcadii inuu ka dahiro, dembiga inuu ka dahiro, dulmiga inuu ka dahiro, xiqdigii iyo amraadul qulub oo dhan inuu ka dahiro. Marka gudaha iyo bannaanka intaba daahir buu ka yahay, nadiif buu ka yahay qofka mu'minka. Dahuurku marka tahaaradaas, weysaqaadka iyo wixii la mid iimaankii barkiis weeyaan. Kabacdi nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay adkaarta sharciga qaar ka mid ah fadliga ay leeyihiin. Nabiga sal lla ly slam waxaa ka sugan afdalu lkalaam inay tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Axabu lkalaam ila Allah inay tahay afartaasi. Wax walbo qofku uu samayn lahaa inay uga wanaagsan yihiin oo adduunyada uu ku heli lahaa.
Nabigu markaa wuxuu tilmaamay afartaas oo albaaqiyaatu saalixaat lagu fasiray: waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun maradda. Waxaa ka mid ah alxamdu lilaah iyo subxaana Allah. Alxamdu lilah, nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay miisaankii bay qofka u buuxinaysaa. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah inaad tiraahdo, miisaankaagii xasanaadka ayay kuu buuxinaysaa, akoonkaagii aakhiro ayaa kuugu buuxsamaya. Subxaana Allah, alxamdu lilah inuu yidhahdo qofku ajar fara badan buu ku helayaa oo cir iyo dhul inta u dhaxaysoo kale buuxinaya. Macnaha waa shay aad u weyn oo qaali ah. Dikriga marka waxaa la yidhaahdaa waa shay samayntiisu ay fududahay, saamayntiisuna ay weyn tahay. Inaad samaysahay waa shay sahlan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah qofku inuu yidhaahdo, alxamdulilah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, waqti badan ma ka qaadanayso. Laakiin maca daalika, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu ku leeyahay, ajar fara badan ayuu qofku ku helaya, miisaanka xasanaadka u buuxsamaya, ajar aad u weyn buu maalinka qiyaamaha ku qaadanaya. Acmaasha kale ee qofku uu samaynaya cibaadada ah ayuu haddana nabigu sal Allahu alay wasalam fadligeeda tilmaamay: salaada iyo sadaqada iyo soonka. Saddexdaa buu nabigu ka hadlay. Salaadu waa iftiin, salaadu waa iftiin, qofka noloshiisa ayay ifinaysaa adduun iyo aakhiraba. Adduunka qofka tukada iyo qofka aan tukan isku mid maaha. Wejigoodaan isku mid ahayn, dabiicadoodaan isku mid ahayn, dhaqankoodaan isku mid ahayn. Qofka tukada nuur baa ka muuqda, waxaa laga dareemayaa dhaqankiisa. Qofka aan tukan wejigiisa si kale ayuu u bedelaya, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisuna way bedelanta. Qofka tukada qalbigiisa ayaa ifaya oo qalbigii nuur baa gelaya. Qofka aan tukan qalbigiisu waa mugdi. Qofka tukada waa qof malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala iyo dadka wanaagsan la jooga. Qofka aan tukanna waa qof shaydaan uu duufsaday oo ahlu shar la jooga. Marka farqi weyn baa u dhexeeya, adduunka ayaa farqi u dhexeeya. Sidoo kale qofku isaga waxa uu dareemaya marka la fiiriyo, markii qofku uu tukado, isaga laftirkiisu wuxuu helayaa xasilooni, qalbigii u dega, farxad inuu helo, deganaasho inuu helo, noloshii u iftiinta, welwelkii murugadii uu ka badbaado, waxyaalo badan buu ku helaya salaada. Laakiin haddaanu tukan, maantoo dhan murugo ka bixi maayo, qalbiga ciriiri inuu ka dareemayo, qalbiga mugdi inuu ka dareemayo, wax walba uu haysto oo uu isleeyahay adduunka ku raaxayso, dhibaato ayuu dareemaya. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala amrayba salaada in loo kaalmaysto nolosha waxyaalaha adag. Wastaciinuu bisabri wasalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Sabar iyo salaad kaalmaysta ayuu Allah yidhi. Haddii aad rabto waxbarashada inaad ku guulaysato, salaadda u kaalmayso. Haddii aad rabto ganacsiga inaad ku guulaysato, salaad u kaalmayso. Haddaad rabto guurka inaad ku guulaysato, salaadda u kaalmayso. Wax walboo kugu adag adduunka, salaadda u kaalmayso. Salaadda haddaad hagaajiso oo salaadihii waajibka aad hagaajiso, inta sunnada intaad ku dadaali kartana aad ku dadaasho, noloshaada waad ku guulaysanaysaa. Laakiin haddii salaadda aad dayacdo, noloshaadii ayaa dayacday. Taas ogow. Salaadda haddaad ka tagto, noloshaada iftiinkeedii ayaad ka tagtay, adigaa noloshaada mugdi geliyey. Salaaddu marka waa iftiin. Wasadaqatu burhaan, sadaqadu waa gaashaan. Maalinka qiyaamaha ayay qofka xujo u noqonaysaa, xujo uu ku badbaado ayay u noqonaysaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofka maalinka qiyaamaha ayuu imaanaya, hortiisuu fiirinaya, midigtiisuu fiirinaya, bidixdiisuu fiirinaya. Hortiisa naarunbaa ka muuqata, midigtii naar baa ka muuqata, bidixdii naar baa ka muuqata. Waxa uu ku badbaadayahay waa sadaqada. Sadaqada ayuu ku badbaadaya oo badbaadinaysa. Xujo uu ku badbaaday marka u noqonaysa maalinka qiyaamaha inaad sadaqadii la baxdo. Sabarku waa diyaa, asabru diyaa, sabarku waa iftiin. Riwaayad waxaa ku jirta asawmu diyaa, waa soonkii marka sabarka loola jeeda, oo soonka isaga ayaa sabar la yidhahdaa. Walidaalika ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam bisha Ramadaan wuxuu ku magacaabay shahru sabri, bishii sabarka, oo bishii soonkaa loola jeedaa. Marka soonku waa iftiin, iftiin ayuu qofku ku helaya, sida salaadiiba iftiin uu ugu helayo.
Adduunka ayaa ugu iftiimaya, aakhirana way ugu iftiimaysaa, oo soonka iyo salaadu maalinka qiyaamaha qofka way u iftiiminaya. Qofku marka uu marayo siraadka, waddada yaryar ee ciriiriga ah ee dhibaatada badan ee jahannama dusheeda marta, ayaa Ilaahay ugu ifinaya salaadii iyo soonka. Camalkiisu siduu ahaa ayaa qofka iftiinkiisu maalinka qiyaamaha uu ahaanaya. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim weya, nuurkoodii baa hor socda, camalkoodii saalixa baa hor socda. Qabriga ayuu ugu imaanaya qofka camalkiisii. Salaadii qofkii ku dadaalo, soonkii ku dadaalo, camal wanaagsan lahaa, isagoo wanaagsan buu qabriga ku wehelinaya. Marka saddexdaa camalna acmaasha waaweyn ee qofka saamaynta weyn ku leh noloshiisa adduun iyo midda aakhiraba ayay ka mid yihiin, salaada iyo sadaqada iyo soonka. Qur'aanka ayaa kuu soo haray. Qur'aanku laba ayuu mid yahay: imaa inuu xujo kuu noqdo ama inuu xujo kugu noqdo. Labada mid weeyaan. Ma dhici karto midna inuusan ku ahayn oo shaqo aadnan isku lahayn, isaguna uusan ku haysan, adiguna aadan waxba ku haysan. Ma dhacayso. Labada mid weeyaan. Walidaalika ayaa salafka qaar waxay yidhahdeen, ma jiro qof qur'aanka akhriya oo isagoo waxna aan ka helin ka kaca, ajarna aan ka helin, dembina aan ka helin. Labada mid weeyaan: ima inaad ajar ka hesho wa ima inaad dembi uu kaa soo gaaro. Qur'aanku waa dastuurkii iyo qaanuunkii Ilaahay uu ugu talagalay koonkan in lagu maamulo oo dadku ay ku dhaqmaan oo Allah subxaana wa tacala ay ku caabudaan oo iyagu ay isku maamulaan adduunka dhinac walba iyo nolosha qayb walba oo ka mid ah, hadday ganacsi iyo dhaqaalo tahay, haddii qoyskii iyo guurkii ay tahay, haddii siyaasaddii iyo dowladnimadii ay tahay, hadday waxbarashadii tahay, dhinac walba qur'aanku wuu iftiiminaya, wuu bayaaninaya, wuu caddaynaya. Weliba dhinac walba dadka wuxuu ku hagayaa waddada ugu habboon, yahdi lilatii hiya aqwam, waddada ugu toosnaanta badan ayuu dadka ku hagaya, uu ku hanuuninaya. Qur'aanku marka xujo ayuu kuu noqonaya, waa mid ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Waa adduunka aad ku badbaadayso, aakhirana kuu doodaya maalinka qiyaamaha, sida nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku qofka maalinka qiyaamaha way u shafeecayaan, Allah agtii bay uga ergeynayaan. Ilaahu badbaadi, Ilaahu inagu nagu camal fali jiray, Ilaahu adduunka intuu joogo nagu dadaali jiray, Ilaahu jannada geli. Ilahna wuu ka aqbalaya. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa imaanaya qur'aankii iyadoo suuratulbaqara ay hor boodayso. Waxay qur'aanka u doodayaa qofkii ahlulqur'aanka ah, ahlulqur'aanka ayuu u doodayaa qur'aankii, oo suuratulbaqara iyo suuratu Alcimraan ay ugu horeeyaan. Qur'aanku marka xujo ayuu kuu yahay, waa midkii kuu doodaya, waa midkii kuu ergeynaya maalinka qiyaamaha. Ama adiga ayuu xujo kugu yahay, uu ku haystaa, adiga ayuu kugu dhegaya. Ilaahu qofkaani iguma camal falin, iguma camal falin, wixii aan xalaal ka dhigaya xalaal kama uusan dhigin, wixii aan xaaraan ka dhigaya xaaraan kama uusan dhigin, iguma uusan cibaadaysan, ima uusan xifdin, hadduu xifdiyo ma uusan ku dadaalin oo ma haynin. Qofku inuu qur'aanka xifdiyo kabacdina uu iloobo dunuubtay ka mid tahay, bal kabaa'irta ayay ka mid tahay, sida culammada qaar yidhaahdeen. Qur'aanku maalinka qiyaamaha qofku haddii uusan ku dadaalin ee waajibkiisa uusan ka soo bixin, wuxuu ku mudanayaa inuu naar ku galo. Dadka u horreeya naarta lagu hurinaya maalinka qiyaamahana qof ahlu qur'aan ahaa, saaxiibu qur'aan ahaa baa ka mid ah. Maalinka qiyaamaha waxaa la keenayaa qof qur'aanka adduunka Ilaahay uu baray oo qur'aanka xifdisanaa oo si wanaagsan u aqrin jiray ayaa maalinka qiyaamaha la keenaya. Su'aal baa la weydiinayaa: qur'aanka Ilaahay uu ku baray maxaad ku qabatay? Wuxuu le: Ilaah, qur'aanka adiga dartaa baan u bartay, adiga dartaa baan u xifdiyey, adiga dartaa baan dadkii ugu gudbiyey oo dadkii aan ugu aqriyey. Allah wuxuu leeyahay, been baad sheegaysaa. Qur'aanka waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo qaari weeyaan. Yani niyo wanaagsan maadan ku akhrin, niyo wanaagsan ma aadan kula imaanin. Waa la jiidaya, naarta ayaa lagu tuuraya. Marka qur'aanku ama xujo ayuu kuu yahay ama xujo ayuu kugu yahay.
Go'aankaas marka hadda adigaa qaadan kara. Labadaa midka uu kuu noqonayo maalinka qiyaamaha hadda ayaad go'aamin kartaa. Haddii qur-aanka aad ku dadaasho ee aad barato, aad ku camal fasho, ee xaqiisa iyo xurmadiisa aad ka soo baxdo, xujo ayuu kuu yahay. Haddii aad dayacdana xujo ayuu kugu yahay maalinka qiyaamaha. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dadku way shaqaynayaan. Dadka bani aadamka oo dhan, qof walba subax walba wuu kalahaya oo shaqooyin fara badan buu qabanaya. Wuxuu nabigu ku matelay qof nafsadiisii gadaya oo kale, nafsadiisii qof gadaya, oo qofku nafsadda wuxuu ku gadayaa waxa uu samaynayo. Acmaashan aad samaynayso ama janno ayaad ku soo gadanaysaa ama naar baad ku soo gadanaysaa. Nafsadaadii baad bixinaysaa, acmaashaadii baad bixinaysaa, ama janno ayaad ku mudanaysaa ama naar baad ku mudanaysaa. Labada mid weeyaan. Yani qofku uu dhaqaajinaya subaxdii ama jannuu soo shaqaysanaya ama naar buu soo shaqaysanaya, waa labada mid. Hadduu marka soo shaqaysto janno, fa muctiquha, waa mid xoreeye nafsadiisii. Qofkaa jannada soo shaqaystay waa mid nafsadiisii xoreeyey oo shaydaankii ka xoreeyey oo naartii ka xoreeyey oo cadaabulqabrigii ka xoreeyey. Nafsadiisu mid ay xor tahay weeyaan. Haddii naar uu soo shaqaystana waa mid nafsadiisii halaagay, aw mubiquha, midkii halaagay weeyaan. Nafsadiisii ayuu halaagay oo naar buu u soo jiiday, cadaabkii aakhiro iyo caradii Ilaahay buu u soo jiiday, cadaabulqabrigii buu u soo jiiday, iyo adduunkiiba ciriiri inuu ku jiro. Xadiiska markaa intaa qaybtaa dambe macaani fara badan baa laga faa'iidaya qofku hadduu u fiirsado. Nabigu sal Allahu alay wasalam markuu ku leeyahay kullu nnaasi yaqdu, yacni qof walba oo dadka ka mid ah shaqo ayuu qabanaya. Halka waxaad ka fahmaysaa qof shaqo ka marani ma jiro, qof shaqo ka marani ma jiro. Culimmaduna waxay yidhaahdaan annafsu in shaqaltaha bilxaqi wa ilaa shaqaladka bilbaatil. Nafsadaada imaa inaad xaqa ku mashquuliso wa imaa iyadaa baatil kugu mashquulinaysa, labada mid weeyaan. Marka qof walba ay shaqu qabanaya, shaqadu noocay doonta ha noqoto, qof shaqo ka marin marka ma jiro. Ama gurigii joog, ama goobtii ganacsiga aad, ama carra wareeg aad, ama banooni ciyaar, ama baraha bulshada gal, shaqo unbaad haysaa. Fartii aad dhaqaajiso waa camal, kelimadaad ku hadashaana waa camal, shaqo weeyaan. Qofku nafsadiisa qof iibinaya weeyaan. Nafsadaada ayaad wadaa, waad suuq geysay markaad shaqaynayso. Nafsadaada marka suuqa aad geynayso marka horeba ka feker, waxa aad ku iibinaysana ka feker, waad lacag ahaan u qaadanayso, waxaad lacag ahaan u qaadanayso. Nafsadaada waa badeeco ayaad ka dhigtay, suuqi ayaad dhigtay, cidda aad ka gadayso iyo lacagta aad qaadanayso iska fiiri. Nafsadaada waa inay qiimo kula leedahay. Badeecada qaaliga ah suuq walba lama geeyo, suuq u gaaray leedahay, qof walbana lagama gado, qof la yaqaana laga gadaa inuu mudan yahay. Lacag walbana laguma gado, lacagay istaaheshaa lagu gadaa. Nafsadaada qiimo u yeel. Nafsadaada imaa inaad xorayso wa imaa inaad xakaariso, aad halaagto, labada mid weeyaan. Waxaa kaloo xadiiska ku jira xorriyaddu inay tahay qofku inuu ku dadaalo inuu janno shaqaysto. Qofka naf iyo shaydaan ka badbaada yaa xor ah. Naf iyo shaydaan iyo hawaraac qofka ka badbaada ayaa xor ah. Laakiin qofkii shaydaan uu duufsado xor ma aha. Qofkii hawadiisa iyo nafsadiisa raacaa xor ma aha. Marar badanna dadku cibaadaadka waxay uga tagaan xorriyad inuu raadinayo. Yani waxaan raba inaan sameeyaan raba ku leeyahay, xorriyad inaan helo, waxaan raba aan sameeyo, waxaan raba aan cuno, waxaan raba aan cabo, waxaan raba aan maarata ku dhaqmo. Taas marka fil xaqiiqa iyada ayaa addoonnimo ah. Qofkaasi nafsadiisu addoon u yahay, shaydaan buu addoon u yahay, dirhamka iyo diinaarka iyo doolarka uu raadinayo ayuu addoon u yahay, haweenta uu daba ordaya ninka ragga ah ee xumaanta uu ka raadinayo ayuu addoon u yahay, shahwada adduunya uu raadinayo ayuu addoon u yahay. Kan xurta ahi waa qofka nafsadiisa ka adkaada ee taacadii Ilaahay ku sabra ee janno shaqaysta, kaas ayaa xur ah.
Wuxuu leeyay Nabigu sal Allahu aleyh wasalam: atuhuuru shadru liimaan, tahaaro qaadashadu iimaanka barkiis weeyaan. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, alxamdu lilaahi miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi walxamdu lilaah tamla'aani, labadaasi waxay buuxiyaan, aw tamla, ama mid walba waxay buuxisaa, raawiga ku shakiye, maa bayna asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Wa salaatu nuurun, salaadu waa iftiin. Wa sadaqatu burhaanun, sadaqadu waa gaashaan. Waxaa kaloo burhaanka lagu fasiray, Burhaan waxaa la yidhahdaa qoraxda wareegga iftiinka ee u dhow, kaasna Burhaan waa la yidhahdaa. Marka waa nooc iftiina, taana waa lagu fasiray. Wa sabru diyaaun, sabarku waa iftiin. Nuur marka la yidhaha iyo diyaa marka la yidhahdo, diyaaga ayaa zaa'id ah. Walidaalika ayuu Allah qoraxda diyaa buu ku tilmaamay oo uu u sheegay, bishana nuur baa loo sheegay. Jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran buu Allah yidhi. Waadna garanaysaanoo bisha iyo qoraxda way kala iftiin badan yihiin. Wasabru diyaaun, sabarku waa iftiin. Wasawmu diyaaun baa riwaayad ku jirta, soonka ayaa loola jeedaa sabarka. Waalqur'aanu, qur'aanku, xujatun laka, xujo ayuu kuu yahay, aw calayka, ama dushaaduu ku yahay. Adiga ayuu xujo kuu yahay ama adigu xujo kugu yahay. Kullu nnaasi, dadka mid walboo ka midii, yaqdu, wuu kalahaya, wuu dhaqaajinaya. Fa baa'icu nafsahu, nafsadiisa mid beecinaya weeyaan. Fa muctiquhaa, mid markaa xoraynaya weeyaan nafsadiisa, aw muubiquhaa, mid halaagaya. Rawaahu Muslimun, xadiiska Muslim baa wariyey. Alxadiidu araabicu walcishruun, xadiiska 24aad. Can Abi Darin radia allaahu canhu, Abu Dar waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, can innabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga inuu ka wariyey, fii maa rawaa can illaahi caza wajalla, xadiiskii nabigu Allah uu ka warinayay, annahu qaala, Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innii xaramtu dulma, anigu dulmiga xaaraan baan ka dhigay, calaa nafsii, nafsadaydan ka xarimay. Wa jacaltuhu, waxaan ka dhigay dulmigii, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid la xarimay oo xaaraan ah. Falaa tadaalamuu, ee ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, kullukum, dhammaantiin, mid walbo idinka mid ah, daallun, mid baadiyeysan weeyaan, ilaa man hadaytahu, mid aan hanuuniye maahane, ilaa man hadaytuhu, midkii aan hanuuniye maahane. Fastahduunii, hanuun iga dalba, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiioo, kullukum, mid walbo idinka midii, jaa'icun, mid gaajaysan weeyaan, ilaa man atcamtuhu, ilaa mid aan quudiye maahane. Fastadcimuunii, iga quudin dalba, udcimkum, waan idin quudinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiioo, kullukum, mid walbo idinka midii, caarin, waa mid qaawa, ilaa man kasawtuhu, ilaa mid aan marasheeye maahane, aan mara siiye. Fastaksuunii, iga mara dalba, iga marashayn dalba, aksukum, waan idin marashiinaya, waa idin marashaynaya, waa idin mara siinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, innakum, adinku, tukhti'uuna, waad gaftaan, billeyli, habeen, wannahaari, iyo maalin. Wa ana anigu akfiru dunuuba, dembiyada waan dhaafaa, jamiican, dhammaan. Fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum, waan idiin dhaafaya. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta la yidhaahdo xadiidu lqudsi, xadiidu lqudsi la yidhaahdo. Macnaha waa xadiid nabigu sal Allahu aleyh wasalam macnihiisa Allah uu ka warinayo. Macnahan marka Allah ayaa laga wariyo, Allah baa sidaa addoommadiisii ula hadlayo. Macaani aad u fara badan baana ku jirto, qofku inuu aad ugu fiirsado mudan. Waa risaalo iyo fariin Rabbulcaalamiin xaggii kaaga timid, Allah baa kula hadlaya. Dhowr arrimood buu Allah noo tilmaamaya. Wuxuu ku bilaabay dardaaran innaga Allah uu noo dardaarmayo. Kow, Allah wuxuu nagala dardaarmaya inaanaan isdulmin, inaanaan isdulmin. Dulmiga in laga tagana laba arrimood buu Allah ku sababiyey. Waa kow oo Allah subxaanahu wa tacaala dulmiga isaga ayaaba iska xarimay, isaga oo Rabbulcaalamiin ah oo calaa kulli shayin qadiir ah oo wax walba awooda, dulmigu iska xarimay. Kow. Marka labaad, dadka dhexdoodana muxaram buu ka dhigay. Laba jeer maadaama marka Ilaahay uu xarimay, waa in laga fogaado.
Waxaa meesha ku jirta dulmiga qofku inuu iska daayo ma ahan inuusan awoodin. Dulmiga aad awooddo iska daa weeyaan. Wixii aadan awoodin hadda maba awoodid. Qof aadan dili karin maba awoodid, qof aadan caayi karin maba caayi kartid, qof aadan ku xadgudbi karin iska kaacilay maba dulmi kartid. Laakiin kan aad dulmi karto iska daa, kaas weeye midka la doonayo. Waana midka Allah uu ku tilmaamay innii xaramtu dulma calaa nafsi. Allah addoommada oo dhan wuu baabi'in karaa, wuu halaagi karaa, cidna u sheegan mayso, awood buu u leeyahay, isagaana iskale addoommada oo abuuray. Adiga marka dulmigii aad samayn karto iska celi. Rabbulcaalamiin oo wax walba awoodo addoommadan lahaa ayaa dulmigii diiday oo nafsadiisa ka xarimay. Adiguna inta aad awood u leedahay sida muuqata ee aad isleedahay waad dulmin kartaa, waad ka adag tahay, kuwaas nafsadaada ka xarin inaad dulmiso. Dulmigu qofka ibni aadamka ah diin xumada laba shay u keenta mid ka mida weeyaan. Diin xumada iyo qofku ammaanadii iyo waajibkii Allah uu saaray inuu gudan waayo, laba arrimood baa u keenta oo ah aldulmu waaljahlu. Aayaddii Allah uu ku tilmaamay ammaanada ibni aadamku inay qaadeen, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Ammaanadii Allah wuxuu leeyahay makhluuqaadka waaweyn baan u bandhigno, way diideen, way ka cabsadeen. Wa xamalaha alinsaan, insaankaa qaaday. Ammaanadaas maxay tahay? Imtixaan baad gelaysaa, sharci baa laguu soo dejinayaa, sharcigaas waa lagugu imtixaanayaa. Haddii aad ku guulaysatana janno ayaad leedahay, haddaad ku guuldarraysato imtixaanka ku dhacda naar baad gelaysaa. Ammaanadu taas weeya, waana guddoonnay, insaankaa xambaaray. Allah wuxuu yidhi innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan jahlina badan. Qofku waxa uu halleeyo ka xumaada, labadaa mid bay uga xumaadaan, imaa dulmi wa imaa jahli. Waxaana xun labadooda dulmiga, dulmiga ayaa xun. Maxaa yeele jahliga marar badan qofka in loogu cudurdaaraa dhici karta, wuxuusan ogeyn ee ogaan la'aan uga dhaca Ilaahay ku cadaabi maayo. Laakiin dulmi waxuu ku sameeyo, dulmigu marka waa inuu qofku og yahay waxaan inay xaaraan yihiin haddana uu sameeyo, waxaana waajib inay yihiin haddana inuusan samayn, waxaana xaq Ilaahay uu ku leeyahay inuu yahay haddana inuusan gudan, waxaana xaq bani aadam ku leeyahay inuu yahay haddana inuusan gudan. Dadkii marka nafsadoodii inaysan ka badbaadayn, dhiigooda uusan ka badbaadayn, hantidooda uusan ka badbaadayn, sharafkooda uusan ka badbaadayn. Sidoo kale waajibaadkii lagu lahaa iyo xuquuqdii lagu lahaa inaanu bixinayn. Dulmigu kaas weeyaan. Kaas marka qofku wuxuu ku gelayaa naar buu ku gelayaa, cadaab buu ku mudanayaa. Oo dulmigu nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha mugdiyaal weeyaan. Maalinka qiyaamaha dulmigu mugdiyaal weeyaan, oo daalimku naar buu mudanayaa. Weliba aakhiro oo keliya ma aha, qabriga oo keliya maaha, adduunka intuu joogo ayuu ciqaabkiisu u soo degdegaya. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maa min dembin ajdaru an yucajila Allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yadakhiruhu lahu fi alaakhira min albagyi walcuquuq, aw kama qaala nabi sal Allahu alay wasalam. Ma jiro dembi cuquubadiisii Ilaahay adduunka uu uga soo dedeji og yahay iyadoo tii aakhiro ay gooni u tahay, baqyiga oo gardarrada iyo caasi waalideennimada. Xadiid kale waxaa ku jira nabigu sal Allahu alay wasalam inuu yidhi baabaani mucajalaani cuquubatuhumaa fi dunyaa, laba baab cuquubadoodu adduunka ayaa lagu soo dedejiyaa. Albagyu waalcuquuqu waa gardarrada iyo caasi waalideennimada. Qofkii waalidkii caasiya adduunkuu ku arkaya ciqaabteeda. Qofka qof kale ku gardarrooda ku xadgudba ee dhiiggiisii ku xadgudba ama maalkiisii ku xadgudba ama sharaftiisii ama qoyskiisii ama reerkiisiina, arrinkaa ciqaabtiisa adduunkuu ku arkaya aakhire intaan la gaarin. Dulmiga marka waa shay aad u foolxun oo caaqiba xumo qofka u keenaya adduun iyo aakhiraba. Allah marka wuxuu leeyahay ha isdulminina addoommadaydiiyow, ha isdulminina, falaa tadaalamuu.
Dardaaranka labaad ee Allah uuna siinayo wuxuu yahay hanuun haddii aan raadinayno isaga xaggiisa inaan ka raadino, oo hanuun haddiiba la helayo waa mid Ilaahay uu bixinayo. Hanuun waxaa loola jeedaa qofku muraadkii uu lahaa inuu ku hagaago. Muraadka aakhire aad leedahay waddadii aad ugu hagaagi lahayd inaad hesho, muraadka adduunyada aad leedahay waddadaad ugu hagaagi lahayd inaad hesho ayaa hanuun la yidhaahdaa. Hanuunkaasna Ilaahay baa haya. Ilaahu igu toosi dheh, Ilaahu igu toosi, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu qalbiga iyo hanuuni, Ilaahu maslaxadii aakhiro igu hanuuni, Ilaahu maslaxadii adduunya igu hanuuni. Allah marka wuxuu leeyahay hanuunka Ilaahay haddaadnan helin kulligiin baadi baad ku jirta. Hanuunka Ilaahay baa bixiya. Qof hanuunka Ilaahay aan helin dalaal buu ku jiraa, daallun weeyaan, mid baadiyeysa. Hanuunka Ilaahay unbaa bixinaya. Marka labaad, baahida adduunyo, baahida adduunyo ee gaajada, qofku waxyaalaha uu ku isaga baahi tiro Ilaahay baa bixiya. Dhammaantiin marka kuwa baahi ku tilmaaman baa tihin, kuwa gaajaysan baa tihin, ilaa ciddii Ilaahay u waxsiiya maahan. Haddii faqri iyo basaas iyo balaayo adduunka ay ku haysato, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carar, isagaa irsaaqadda bixiya, isagaa quudka bixiya, laakiin cid kale ha ula cararin. Allah wuxuu leeyahay haddii anigu aanan idin quudin, cid kaloo wax idin sii kartaa ma jirto, cid kaloo wax idin sii kartaa ma jirto. Marka aniga i weydiista, aniga idin quudinaya, cid kale ha weydiisanina. Hadday abaari dhacdo, Ilaahow roob nasi ha la yidhaahdo, Qaramada Midoobey ha noo soo gargaarin, beesha caalamku ha noo soo gurmato, hana laka soo gaaro, makhluuqaad baad u qayshanaysaa. Irsaaqadaadana iyagu ma hayaan. Rabbulcaalamiin weydiiso. Haddii adiga laftirkaaga shakhsi ahaantaada dhibaato ku soo wajahdo oo cudur iyo colaad iyo cabsi iyo dhibaato kale wixii aad la kulantaba, Allah subxaana wa tacaala u qaysho. Dhammaantiin Allah wuxuu leeyahay kuwa qaawa baa tihiinoo ma asturridin. Ceeb Ilaaha astura iyo cawro labadaba, ceeb iyo cawraba Ilaahay baa astura. Ilaahu ceebteeda astur dheh, Ilaahu cawradeeda astur dheh, isaga kuwa asturaya, cid kale ula qaysha. Allah wuxuu leeyahay waad gef badan tihiin ibni Aadamow, bani Aadamow, waad gef badan tihiin, har iyo habeen baad gefaysaan, har iyo habeen baad gefaysaan oo aad gaabis gelaysaan ama aad dembi aad samaynaysaan. Allahna waa ghafuuru raxiimo, wuxuu leeyahay dembiyadaasoo dhan waan idiin dhaafaya, laakiin waxaa idinka rabaa Ilahay inaad usoo laabataan oo istikfaaraad la timaadaan oo aad toobad keentaan. Markaas Ilahay dembiyo dhan wuu idiin dhaafaya. Laakiin labaha isku darsanina, inaad gef badan tihiin iyo inaadnan soo laaban. Adoo gef badan haddana inaad gefar noqoto aadan soo laaban, labadaha isku darsan. Waad gefaysaa, taa waa looga, Ilaahay baa ku abuuray bani aadamka. Kullu bni aadama khataa, mid gef badan weeye ibni aadam walba. Laakiin wa khayru lkhataa'iina attawaabuun, waxaa ugu wanaagsan kuwaas kuwa toobad keena. Wuxuu Allah leeya: yaa cibaadii, addoommadaydiu, innii xaramtu dulma, anugu dulmiga waan xarimay, calaa nafsii, nafsadeydan ka xarimay, wajacaltu, waxaan ka dhigay dulmii, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid la xarimay, falaa tadaalamuu, ee ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum, mid walbo idinka mid daalun, mid baadiyeysan weeyaan, ilaa man hadaytuhu, ilaa midaan hanuuniye maahane, fastahduunii, iga hanuunin dalba, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum, mid walbo idinka midi, jaa'icun, mid gaajaysan weeyaan, ilaa man adcamtu, mid aan quudiye maahane, fastadcimuunii, iga quudin dalba, udcimkum, waan idin quudinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, kullukum, mid walbo idinka midi, caarin, waa mid qaawan, ilaa man kasawtu, mid aan marashiye maahane, fastaksuuni, iga marashayn dalba, aksukum, waan idin marashiinaya. Yaa cibaadii, addoommadaydu, inakum, idinku, tukhti'uuna, waad gaftaan, bileyli wannahaari, habeen iyo maalin, wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dembiyadoo dhan waan dhaafaa, fastakfiruunii, iga dembi dhaaf dalba, akfir lakum, waan idin dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, inakum, idinku, lan tabluquu, ma gaaraysaan, darrii, dhibidayda, fataduruunii, oo markaas aad idhibtaan, walan tabluquu, ma gaaraysaan, nafcii, waxtaridayda, fatanfacuunii, oo aad anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeya, wa aakhirakum, iyo kan idinkugu dambeeya, wa insakum, insigiinni, wa jinnakum, jinnigiinna, kaanuu, ay noqdaan, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, nin mid ah qalbigiis.
Kan ugu taqwada badan kuwa ku sugan hadday noqdaan, minkum idinka idinka mida, maa zaada daalika, arrinkaasi ma siyaadinayo, fii mulkii, boqortooyadayda, shay-an, waxba ku siyaadin maayo. Yaa cibaadii, addoommadaydiiyo, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeya, wa aakhirakum, iyo kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinnigiinna, kaanuu ay noqdaan, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, hal ninoo idinka mida qalbigiisa kan ugu faajirnimada badan, kan qalbigiisu ugu faajirnimada badan yahay hadday ku sugnaadaan oo sidaasay wada noqdaan, maa naqasa daalika, arrinkaasi ma nuqsaaminayo, min mulkii, boqortooyadeeda, shay-an, waxba ka nuqsaamin maayo. Halkaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa awooddiisa. Allah subxaana wa tacaala dhib iyo dheef midna ma gaaro, dhib iyo dheef shayna Ilaahay ma gaaro. Wanaag walbo aad samayso Ilahay wax ugu siyaadaya ma laha, xumaan walbo aad samaysana Ilahay wax uga xumaanaya ma laha. Wixii aad wanaag samayso dheefteeda adaa helaya, wixii aad xumaan samaysana dhibkeeda adaa helaya, adduun iyo aakhiraba. Marka Allah wuxuu leeyahay addoommadeedii, horta wax walbo aad samaysaan aniga dhibkayga ma gaari kartaan. Oo haddii Ilaahay axad la dhibayo uu noqon lahaa, dadkan baa dhibi lahaa. Ilaahayaan dhibayaa maanta, ilahan dhib gaarsiinaya baa imaan lahay. Taasina ma jirto. Ilaahay inaad wax tartaanna ma jirto oo markaas Ilaahay wax hala taro oo ha loo gurmado baa la dhihi lahaa, walciyaadu billah, taasi ma jirto. Marka maslaxadiina, dantiina garta weeyaan. Sharcigan la soo dejiyo, rusushan la soo diray, wanaaggan laydin farayo, adinka dantiinni weeyaan ee fahma, cid kale danteed ma aha. Allah wuxuu leeyahay isagoo caddaynaya kamaalkiisu iyo Allah awooddiisu siday u dhammaystiran tahay, adduunka qofka ugu taqwada badan haddaad kulligiin sidaasoo kale noqotaan, laga bilaabo Aadam, Nabiyullahi Aadam calayhi salaam, oo bashar aabbihii ah, ama makhluuqaadkii u horreeyey laga soo bilaabo ilaa midka u dambeeya, jinni iyo insi marka laysku daro, kulligood hadday noqdaan dad wanaagsan oo qofka ugu wanaagsanee ku jira ay la mid noqdaan dhammaantood, Ilahay waxba u siyaadi maayo. Yani adiga kaligaa maaha, adiga inaad fiicnaato, qoyskaagu fiicnaado, qabiilkaadu fiicnaado, adduunka oo dhan uu fiicnaado, jinni iyo insi, kuwa joogay, kuwii hore, kuwa imaan doona, kulli hadday wada wanaagsanaadaan, waxba Ilaahay ugu siyaadi maayaan. Sidoo kale taa cagsigeed, hadday kulligood wada xumaadaan, adigu haddaad xumaato, qoyskaagu xumaado, qabiilkaadu xumaado, waddankaagu xumaado, caalamka o dhan xumaado, jinni iyo insi xumaadaan, Ilahay waxba ugu nuqsaami maayaan. Marka qofku taa waa inuu fahmo, taas waa inuu fahmo. Adduunkan qofku wuxuusan ahayn inuu iska dhiga maha, wuxuusan ahayn inuu iska dhiga maha. Bani aadamku waa makhluuq daciifa, laakiin kibir badan oo dulmi badan oo faham xun oo jaahil ah oo dhaalim ah weeyaan. Maslaxadiisii baa maarata la faraya oo lagala talinaya, haddana wuu ka kibraya. War salaadii tuko oo bisha Ramadaan soon oo sakada iska bixi oo Rabbulcaalamiin caabud oo xaaraantan iska ilaali, haddana wuu iska daba wareegaya, luuqluuq maanta oo iska daba wareeg. Waxaad isaga daba wareegaysaa, ma qof dayn kuu haysata baa jirta? Qof adi maslaxa iyadu kaa doonaysa miyaa jirta? Waxa adiga laguu sheegaya waa maslaxadaadii, soo maha? Adiga ayaa isdagaya, adigaa iskhayaanaya, adigaa islu goynaya. Maalinka qiyaamaha laakiin ogaa doontaa. Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maalinka qiyaama markii daaha lagaa faydo waad wax walba arki doontaa. Allah subxaana wa tacaala intaas markuu sharciga kuu soo dejinayo ee si walba uu kuula hadlayo, ee tarkiib iyo tarhiib uu kugula hadlayo, ee mar uu wanaag kuu ballan qaadayo, marna xumaantii iyo cadaabka uu kaaga digayo, ee rususha Ilaahay si walba ay kuula hadlayaan, culammadii si walba ay kuula hadlayaan, waa adiga dantaada ee cid kale waxba u siyaadin maysid. Marka Allah wuxuu leeyahay, kulligiin haddaad wanaagsanaataanna aniga waxba iga imaan maayaan, haddaad kulligiin wada xumaataanna waxba iga soo gaari maayaan. Marka adigu dantiinna garta. Diinka Allahna subxaanahu wa tacaala innagaa u baahan, isagu nooma baahan. Qur-aanka innagaa u baahan, isagu nooma baahan. Qur-aanka qof ku camal fala haddii la waayo, Ilahay wuu qaadaya isaga dhanba, Ilahay wuu qaadaya. Isagoo nadiifa ayaa la keenay, isagoo nadiifana waa la qaadaya. Waxaa dhici doonta aakhiru zamaanka habeen madow in qur-aanka lagu soo dheelmado, laga tiro masaaxiiftoo dhanba, warqadihii cadcad oo kale lagu waabaristo. Qur-aankii o dhanba waa la qaaday. Hadda wuxuu noo dhex yaallaa waa innagaana laku sharfaya, laku ikraamaya, maslaxadeenni weeyaan. Marka diinkii Allah subxaana wa tacaala marar badan qofka isaga laftirkiisa waxaa dhici karta Inuu isleeyahay ama diinkii dhibaatay ama diinkii ku duul ama lugoy inuu isleeyahay way dhici karta. Dhinaca kalena waxaa dhacda qofka muslimka ee diinka u haya xamaaska iyo caatifadda oo diinka u qiiroonaya inuu arko qof iyo labo iyo qabiil iyo qoys iyo wadamo iyo dowlado iyo oo diinkii la dagaalamaya, oo diinkii lugoynaya, oo muslimiintii baabi'inaya, oo hagardaamaynaya, inuu diinka u cabsado oo niyad xum ay ku dhacdo, alqunuud min raxmatillah uu ku dhaco. Taasna ma aha. Dadkaani wax walba oo ay sameeyaan qadarka horta ma dhaafi karaan, waan soo marnay qadarka. Waclam anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, waa qadar. Marka labaad, Allahna dhib ma gaarsiin karaan, diinkiisiina dhib ma gaarsiin karaan. Diinka dadku iyaga u baahan, hadday ku dhaqmaanna way ku badbaadayaan, wayna ku guulaysanayaan, hadday ka fogaadaanna iyagaa ku halaagsamaya. Marka Allah wuxuu leeyahay: cibaadii, addoommadaydiiw, innakum adinku lan tabluquu darii, dhibidayda inaad idhibtaan ma gaari kartaan, fataduruunii, oo markaas waadba idhibi lahaydeen, walan tabluquu nafcii, aniga waxtaridaydana ma gaaraysaan, oo fatanfacuunii, markaas waad anfici lahaydeen. Yaa cibaadii, addoommadaydiiw, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeyey, wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinnigiinna, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, hal nin oo idinka mid a qalbigiisu kan uu ugu taqwada badan yahay hadday kulligood ku wada sugnaadaan, maa zaada daalika, arrinkaasi ma siyaadinayo, fii mulkii, boqortooyada, shayan, waxba ku siyaadin maayo. Yaa cibaadii, addoommadaydiiw, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeya, wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinnigiinna, kaanuu ay noqdaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, nin mid ah ee idinka mid ah, hal nin oo idinka mid ah qalbigiisa kan ugu faajirnimada badan hadday ku sugnaadaan, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, arrinkaasi boqortooyadaydii mulkiyga waxba ka nuqsaamin maayo, waxba ka yarayn maayo. Yaa cibaadii, addoommadaydiiw, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreey, wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, qaamuu, hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, hal meel oo bannaan, fasa'aluunii, ay wax weydiistaan, fa acdaytu, ee aan siiyo, kulla insaanin, qof walba, mas'alatahu, wuxuu su'aashay, maa naqasa daalika, arrinkaasi ma nuqsaaminayo, mimaa cindii, nicmada agteeda ah ka nuqsaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, ilaa sida cirbaddu ay u nuqsaamisa maahane, idaa udkhila albaxra, badda haddii la geliyo. Yaa cibaadii, addoommadaydiiw, innamaa hiya, iyadu waxay tahay, acmaalukum, acmaashiinna, uxsiihaa lakum, waan idiin koobaya, huma uwafiikum, kadib waan idiin oofinaya, iyaaha, iyada. Faman wajada khayran, qofka khayr hela, falyaxmad illaaha, allaha mahdiyo. Waman wajada khayra daalika, waxaan khayr ahayn qofka helana, falaa yaluumanna, yuusan eedin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahna. Rawaahu Muslim. Allah wuxuu tilmaamayaa fadligiisa iyo risqigiisu siduu waasica u yahay oo nicmada agtiisa aysan marnaba u dhammaanayn. Allah wuxuu leeyahay makhluuqaadka kii ugu horreeye laga soo bilaabo ilaa kan ugu dambeeyey, jinni iyo insi marka laysu goyo kulligood hal meeloo bannaan haddii la isugu keeno, mid walbana la yidhahdo wax walba oo aad doonayso codso, waa lagu siinaya. Qof walba wuxuu raba u weydiisto, qof walba waxa uu rabay u weydiistana la siiyo. Allah wuxuu leeyahay aniga nicmadii aan hayay waxba ka nuqsaamin mayso. Cirbadda haddii badda aad gelisa aad ka soo bixiso, baddii miyay wax ka nuqsaamis? Waa maya, waxba kama aysan nuqsaamin. Arrintaasina sidaasoo kale bay tusaale ahaan u tahay, tusaale ayay u tahay. Taas marka waxaad ka fahmaysaa fadliga Allah subxaana wa tacaala siduu waasic u yahay, inaad Allah ku kalsoonaato, inaad Allah ku kalsoonaato oo wax walba aad u baahantahay Allah aad weydiisato, wax walba isagaa haya. Allah wuxuu ku soo gabagabeeyey xadiisulqudsiga dardaaranka ugu dambeeya: adduunkan aad joogtaan inta aad nooshihiin waxa aad qabanaysaan waa acmaashiinna, waa shaqadii laydiin dirayey, imtixaankii baad ku jirtiin. Acmaashaas waa laydiin qoraya, waa laydiin koobaya, waa laydin xisaabinaya, malaa'ig baa ka shaqaynaysa. Maalinka qiyaamahana iyadoo acmaashaas dhammaystiran baa laydinsoo hordhigaya, sida qof walba kitaabkiisa loo soo hordhigay, la iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, isxisaabi adigu. Maalinka qiyaamaha camalkii qof walba uu sameeyey oo dhammaystiran ayaa lagu xisaabinaya oo lagu abaalmarinaya. Wixii aad ku heshaad marka leedahay. Marka masiirkaaga iyo aayatiinkaaga aakhiro aduu maanta go'aami. Camalka aad samaynayso, mobaylkan farta aad ku dhaqdhaqaajinayso, lugaha aad dhaqaajinayso.
Carabkan aad ku hadlayso waa acmaashaadii, ogow, waa kuwii maalinka qiyaamaha lagugu xisaabinaya, lagugu abaalmarinayay. Haddii marka wax wanaagsan aad hesho, khayr aad heshana, Ilaahay ku mahdi. Adduunka haddaad soo dadaashay, camal badan oo saalix aad soo samaysay, maalinka qiyaamaha kitaabkii marka lagu siiyo aad ku faraxdo, alxamdulilah, waa khayr. Haddii laakiin taas ay dhici weyso, cid kale ha eedin. Ma ogeyn ma tiraahid, ma ogeyn ma dhihi kartid, ma awoodin ma dhihi kartid, oo waxaadan awoodin laguguma kallifin. Cid kale marka ha eedin. Hadda adigu markays xisaabi. Haddaad naar gasho, adiga gaabiska iyo gabadfalka aad ku gashay. Haddii lagu cadaabo, adigaa kasbadoo shaqaystay. Wax aad awoodi kartay adduunka ayaana lagugu cadaabaya, waxaad awoodi kartay weeyaan. Yaa cibaadii, addoommadeydii, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kan idinkugu horreey, kan idinkugu dambeey, wa insakum wa jinnakum, insigiinna iyo jinnigiinna, qaamuu fii saciidin waaxidin, ay istaagaan hal meel oo bannaan, fasa'aluunii, ay i weydiistaan wax walbo ay rabaan, fa acdaytu, ay aan siiyo, kulla insaanin, qof walba, masalatahu, wuxuu su'aashay, maa naqasa daalika, arrinkaasi ma nuqsaaminay, mimaa cindii, agteeda wixii ahaaday ka nuqsaamin maayo, ilaa kamaa yanqusu almikhyatu, ilaa sida cirbaddu ay u nuqsaamisa maahane, badda biyaheeda, idaa udkhila albaxra, haddii badda la geliyo. Oo macnaha cirbaddu waxba kama nuqsaamiso weeyaan. Kuwaasina waa sidaasoo kale, Ilaahay nicmadii uu hayay waxba ka nuqsaamin maaya. Yaa cibaadii, addoommadeydii, inamaa hiya, iyadu waxa weeyaan oo keliya, acmaalukum, acmaashiina. Waxa aa qabanaysaani, aqwaashiina iyo afcaashiinu, waa acmaashiinii. Uxsiihaa, waan koobayaa, lakum, idinkaan idiin koobaya oo laydin xisaabinaya oo laydin qoraya. Uma uwafiikum, kadib waan idin oofinaya, waan idin keenaya, iyaaha, iyada acmaashii, maalinka qiyaamaha. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela, camal saalixa oo uu janno ku galo qofka hela, falyaxmad illaah, Allaha mahadiyo. Waman wajada, qofka hela, khayra daalika, kaa waxaan ahayn, camal saalixa aan helin, camal xun ama sharkii hela lama dhih. Xoogaa usluubka wanaagsanay ka mid tahay. Qofkii khayr hela Ilaahay ha mahdiyo, qofkii aan khayr helina wax kale hela, wax kale waa maxay? Waa shar. Laakiin shar carabka laguma dhejin. Waman wajada, qofka hela, khayra daalika, kaa waxaan ahaynee shar hela oo camal sayi'a la yimaada, maalinka qiyaamaha naar ku galana, falaa yaluumanna, yuusan eedin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima wariyey. Darsiguna halkaasuu noogu jooga. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.